Waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse, wiilkii Muuse la oran jiray hawshiisa. Muuse fariisaa laga waayay. War Muusow nabadgelya doon, war Muusow shacbakan ha wareerin, war Muusow dalakan dal nimankani dalkoodii bay haystaane ammaan geli, waa laga laayay. Muuse waxaan maqlayaa ayaamahan Etoobiya iyo meelo badan iyo wax u soo marmareen oo xoogaaba soo urursaday. Markii hore waxa ay ahayd qaniibo iyo cimro, marka tiriiba kan dambe waxay noqonaysaa xaj, waa la xajiyaya. Waxa dhiig islaam lagu xajiyo maaha, laakiin Muuse nagu kalifaya inaan idhaahdo. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, wixii Gooja Cadde iyo Laasacaana kaa raacay oo Sool kaa raacay waa dareensan tahay. Aniga ma aqaan inaad maraan tahay, inaad nin waalan tahay, in wax kuu dhiban yihiin, inaad rabto Somaliland inaan waxba ka harin, waa kala garan waaye. Muuse waxaan leeyahay, haddii aad dad ku qabta leedahay, adigu ma miyir qabtee, oo ama cuqaal ama culimo ama aqoonyahan ay jiraan oo aa wax ka dhegaysan kardho, waxaan leeyahay horoy Muuse qabta. Somalilaney, haddaad hadda wiilashiina yareeraa oo dugsiyada laga soo guray aada u soo ururiseen inaad dagaal gelisaan, qalasyadii waa diyaar, qalasyadii oo sidii weliba ka casriyaysan waa u diyaar. Waxaan leeyahay Muusow, waxa aa wado wax Soomaaliya heshiis ku noqon doonto iyo wax Soomaaliya isku dugsanayso iyo waxay daris ku noqonayso midna maaha. Dalkaagii baa joogtaa, niman gurigoodii iyo xaafadoodii degan oo maalintii halkaa lagaa baxsaday isimadii yidhaahdeen gacan nabadgeliyo Maandheerow, halkiinaa ku ekaada, wax dhaafina, oo aan cidi tarkifal iyo edabdarre midna kugu samayn, baa weli waxaad wadaa doondoon. Lama arag iyo lama maqal baa ka dhacay. Ama sac mara ku xir ama dooro mara ku soo xir. Waxaa doorooyinka iyo saca iyo marada ugu xiraysana waa dareensannahay, hubkii baa qarinaysaa, waa qaniibo, waa qaadanaynaa. Wiilashaa qaadan jiray baa haddana qaadanaya. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waajibka aada leedahay baad helaysaa. Somaliland inta waxgaradkaa waxaan leeyahay, arrinteeda waa qodobeynaya. Qodob waa Muuse iyo intaa Somaliland dadka miyirka qaba oo aqoonyahanka leh oo culimada leh oo waxgaradka leh oo aan dagaalka rabin oo aan dhibta rabin, waxaan leeyahay hadday idinka dhab tahay inaydin aan diririn oo Muuse la socon, hadday niyad idinka tahay, shucuurtiina muujiyo, hadla, mudaharaada. Qofku wuxuusan doonaya waa ka hadla. Annaga waxaa noo muuqata inaad isku xiran tihiin, sababtoo ah waxaa la helaa qofku hadduu khaldan yahay, waxaa la yidhi gacan wax kaga qabo, haddaa wax kaga qabo af wax kaga qabo, haddaa kaga qabo weydo ka haajir. Nimanyo waana isku duubantihiin si suwaarmadii, wax runana isu sheegi maysaan. Annagu xaaladiina ma fahmin. Intaasaan leeyahay. Muuse waxa uu soo wadaa waa qaniibo. Muuse hadduu dagaal qaado oo hadda waa u xirxiran yahay oo waa ognahay inta aag uu diyaar garoobay oo wax ku ururinayana waa la soconnaa. Waxba ma kala qarsoona, dadkana dad iska waraya wey, xeerada salkeeda la iska waraya. Marka Muuse dagaal buu u xirxirtay, laakiin ballan waxaanu qaadaynaa inay Hargeysa ka cabaadaan. Wax badan baanu xishoonnay, wax badan baanu dul qaadanay, wax badan baanu waxaanu nidhi yaan la isku xadgudbin, laakiin wuxuu rabaa in lasoo taabto madaxtooyada xun uu galgalo. Goortaana isagaa la cararaya. Waa ognahay ciyaalkiisa kulli dabadda u diray. Waxa burburaya iyo waxa baaba'aya, wuxuu rabaa inuu dalkiisa ka qaxo, saamacad xumo iyo baaba iyo cadaawad dalka u dhigo kaga tago. Aroy tashada, waa tashan weydeen soo maaha, waajibkiina helaysaa. Somaliland iyo Muuse intaasaan leeyahay. Qalasyada wiilasha ah, saraakiisha ciidamada, askarta, odayaasha magaalada iyo Laasacaano iyo meelaha joogjooga, kala furinta tuutaa hala xigto, furinta hala galo, hala diyaar garoobo. Quotation, dagaalku waa maalin adeer, maalin la kala guulaysto wey. Muuse wuxuu rabaa inuu hal maalin intuu is adkeeyo yidhaahdo waa guulaystay. Waad ogeydeen afar 3 saac baa la jiiray ilaa Gooja Cadde, ilaa Baashi. Inta la maray 3 saac ma ay gaarin. Waxbaa iga daadanaya iyo wixii ka dhacay waa la ogaa. Dagaalku waa 2 saac ama waa 3 saac baa guusha la kala helaa. Waa one day, waa maalin. Yay maalintaa laynoo soo hogan. Waa ognahayoo haysan maayo Muuse hadduu Laascaana qabsado, haysan maayo. Laakiin adiga maxaa dana kuugu jira? Burbur baa kuugu jira, dhaawac baa kuugu jira, magaalo dhisantay oo hadda muraayad laga dhigaayo oo xumaanaysaa ku jidha. Ma ogolaanayn. Gelid baa sheegaysaa ee aageeda lasoo istaago, ma ogolaanayn. Qalasyada iyo Laasacaano iyo ragga heeganka iyo saraakiisha waxaa leeyahay, be careful, diyaar garooba. Wiilasha tan Daarood waxaan leeyahay, Isaaq Daarood ahaan la isu raaci maaye, Hartiga waxaan leeyahay, adeer, waxba habac ha iska dhiginina, waxba arrintan Muuse wada ha dhayalsanina. Muuse sanad hadda dagaalkaasi waa ahaa buu hub iyo ciidan iyo rag urursanayay. Etoobiya oo tiri waabuu badna taagay, maxeebana taagay iyo cadow badan oo aad leedahay baa taakulaynaya. Jabkaagaa la rabaa in lagu jebiyaa la rabaa. SSC Hartiyow, dee haddaad ku daawataan oo aad Nairobi iyo iska baayacmushtiraysaan oo guryo dhaadheer ka dhistaan hadda Nairobi, wiilashan dabaqyada dhisaayo oo lacagta gobaanka ku haya, inta Nairobi lagu imaada laga qaadaya. Wallaahi waadan u haysanayn lacagta Laasacaano oo nabada ku haysan kadhaa. Ilaah baa lagu dhaartay inaadan haysanayn. Wiilasha buurbuuran oo amooda inay Kenya leeyihiin oo maxay samayn karaan? Waa nin raga, ninkana waa jahaadaya, nin jahaadaya oo soo diyaar garoobay. Xoogaa baantaanu ku hadlaynaynaa oo Daraawiish keliyaanu ku hadlaynaynaa oo loo tegi maayo. Af Soomaaliya aanu garan karno maa. Wiilakan la yidhaahdo Deni waxaan leeyahay, Deni oo waa lagu doortay, madaxweynea noqotay, Puntland baa madaxweyne ka tahay. Waxaad u socoto hadda waa federaal 16-kaa u socotaa. Sidaa usoo noqon lahayd oo adigoo Laasacaano waxaad hayso geeya. Balash balash lama rabo, bareer cadday warkaaga leh. Wiilasha beerka waaweyn oo caana boora la siinayo, gey furinta, gey furinta, gey. Waxba la kala qarsamaya, la isu bareeraya. Waxaa magaca ku yeelatay oo kursigaa kusoo noqotay waa SSC. Cidina adeer kuma soo dhaweysin. Deni intaasaan leeyahay. Artiga waxaan leeyahay, kaca oo fadhiga ka kaca oo hurdada ka kaca. Waa hurdaan, habacsanaan baa jidha, habacsanaanta ka kaca, kaca, kaca. Arrintaa markaan intaa kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa arrimo fool xun oo Soomaaliya ka dhacaya oo aan nina u jeedin, oo madaxweyney ka hadlayn, oo ra-iisul wasaare ka hadlayn, oo wasiirka amniga ka hadlayn, oo nina uju u oranayn. War Abgaal baa wuxuu iska laayay 30 ilaa 40 iska laayay. Abgaal soo dad Islaama maaha, soo dad Soomaaliyeed maaha. Annaga waana dhibaysaa. Dhaqan baanahay, wada dhaqameed baanahay, suldaan Soomaaliyeed baanahay. Nin in xabadi gaadho ma ogola. Kibir baan la qaadanaya sidaa hadda SSC baashi Somaliland u kibirtaye. Dadka Soomaalida waa walaal, ma rabno in dhibi ka dhacdo. Waxaan leenaha taa Abgaal hala xaliyo oo ay islaynayaan oo malacyana isku laynayaan. Isimadu ha kaceen, dhaqanku ha kaco, waxa laga bedelo. Waxaan ku xejinayaa wiilashan la yidhaahdo Derbi Daarood. Magaca waa laydinka bedelayaa, Derbi Daarood la yidhahdo. Dumar baa qoryo u dhiibteen, jamhad dumaraa samayseen, reer dhan oo jamhad dumara sameeyey oo naaga dadka leynayaan oo duur tuunsan yihiin. Wax loo dulqaadan karo iyo wax gobannimo ah iyo wax Soomaali dhaqan u ah maaha. Meel baa kaga dhacday laqi, marada idinka dhacday. Qaata marada, gabdhaha gurigooda ku celiyay, ka ururiya qoryaha oo gurigooda geeyey. Nin miskiina oo madaxa lagaga jiro oo meel cidlaa jooga Oo indhaha laga saaray oo dumar dilaayo, wallahi waa mahadho, waa wax ofnimo ah, waa waxaan la qaadan karin. Dhaqanku ha kaco, isimadu ha kaceen, waxgaradku ha kaco, waxa laga qabto. Waxa ay haray qoradan Saleebaan oo beryahan waaba la xamanayay oo nin gabadhiisi gubay u doodayay oo maxkamaddu khalad bay nagu yeeshay, maxkamaddu saasayna samaysa waxaa lahaa. Waxaana nio kor isaga qaada wiilka 12 jirka oo abtiyaasha u tihiin oo gabadhiina dhashay oo magaaladiina jooga oo aad gogoyseen. Wallaahi iyo bilaahi inaan dad gabadhiina guursanayn oo dad la degayn oo daris la noqonayn intaa sidaa tihiin. Isqabta mooryaanka qoriga sita oo aan meelaha looga baahanya qoriga la tegayn oo guryo noqodka intuu guriga kusoo noqdo ciyaalka biraynaya oo dadkii shacabka ah ceelashii ka cabi waayeen oo deriskii iyo ka adag deriska adag aw guri baa la yidhahdaa ninkaas oo kale. Waxba laguma qaybsado, sirta waa laga qarsadaa. Waxa noocaasa iska saara, waxa noocaasa Saleebaan oo iska saara, iska safeeye. Soomaali waxaan leeyahay iimaanka Allah ku soo celiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, dhowr jeer baa ninkaa la hadlay, wiilkaa dheer oo waxba odhan maayo. Niyow ninkaa markii uu ka hadlayay Falastiin iyo halkaa ka hadlay, nin aqoon-yahana oo caaqiba leh oo qiimo leh buu u muuqanayay, laakiin waxaa moodaa xoogaa inuu gaabis ku jiro. War Xamsow, sidii ninu soco, kursiga reer baa ugu fadhidaa, reer baa u joogtaa, 4.5 baa ku joogtaa, waa lagu xamanayaa. Annaga keliya ku xaman mayne, qoyskii aa ka soo jeeday baa waxay leeyihiin war Xamse naf ma leh, war Xamse waxbaa ka siiya. Allah ku soo hanuuniyo, xaq Allah ku fahansiiyo. Ra-iisul wasaare intaa u dhaaf maayo. Waxaan xoogaa ku darayaa Xasan. Xasan uu niman baa isu geysi, nimankaasi waa maamul goboleedo, meel baa ku shiraysa. Puntland waa kaa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, SSC waa maqan tahay. SSC waaba kula joogtay, laakiin ma aqaan xaaladeedu say noqontay, qaabkaa u dhaqantay ma aqaan, garan mayno. Waxaan marka rabaa, Xasanow, sidaa dowlad laguma maamulo, dowladana kuma shaqayso. Dastuur baa tuurta ku sidataa, ummaddii Ilaahay oo dhan baa ku karaysatay, dadkii oo dhan baa meelaha u socota ka yaaban. Ma nin waalan baa tahay? Ma nin miyir qabaa tahay? See tahay horta adugu? Dadkii shacabka adu ahayd baa isleynaya, carruuraha duurka lagu beraynaya, naagaha indhaha ka saaraya dad, adaa madaxweyne u ah. Abgaal baa isku leynaya Shabeellada Hoose oo 50 qof iska dilay. Madaxtooyadaad fadhida, ayaad fadhidaa madaxtooyada. Xilka dhig oo ka tag. Kun jeer baan ku iri xilka dhig, Xasanow, dhig xilka. Madaxweyne maahide, masiibo dadka loo soo diray baa tahay. Waa caql, waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir, oo wuxuu leeyahay waarimayside warakaaga